Maqrib wanaagsan, ciid wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin iyo baahin cusub oo ka mid a barnaamijka wararka taxliilinta caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe aan si aada ugu eegayno. Qodobo waaweyn ayaa kasoo kordhay gobolka marka la fiiriyo xiisada meesha ay taagan tahay, weliba isbedelada cusub ee hadda soo baxaya. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa diyaaradaheeda militariga ee yaala garoonka Ben Gurion ee dhulka laga haysta Falastiiniyiinta ee ku dhow magaalada Tel Aviv inay ka saareyso diyaaradaheeda militariga, kadib markii la ogaaday in uu soo bixi karo heshiis deg deg ah. Arrintan waxa uu ka yimid dalab ka yimid Israel oo u muuqata inay ka caraysan tahay tillaabooyinka Maraykanka ay qaadayaan ee dowladdaasi Maraykanku ay doonayso guud ahaanba colaada gobolka Bariga Dhexe in lagu soo gabagabeeyo. Wararkaasi waxaa loo arkaa inay tahay isbedel cusub iyo istaraatiijiyad heshiis ah oo Maraykanku ku qaadanayo xaaladii gobolka Bariga Dhexe ka taagnayd. Dhinaca kale, magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan maanta waxaa ka dhacay bandhig cajiib ah, kadib markii diyaaradda Shaahid la yidhaahdo lagu soo bandhigay fagaaro ku yaala bartamaha magaaladaasi. Shacabka Iiraaniyiinta waxay u arkaan diyaaraddan inay tahay midda ay guusha ku gaareen, islamarkaana diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ay kaga adkaadeen marka la fiiriyo xiisada ka taagan gobolkaasi. Dhinaca kale ee dowladda Iiraan waxa ay mar kale dib u lafaguraysaa heshiiska la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaada gobolkaasi, iyadoo Maraykanku uu u muuqanayo owrtiisa inuu ka xiran doono ama ka raran doono gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraanna war la yaab leh ayay ka soo saareen arrimaha heshiiska. Dowladda Iiraan lakabyada kala duwan ee siyaasadda iyo militariga markaan si isku mid ah ayay heshiiska Bakistan ay garwadeenka ka tahay ay doonayaan in ay bannaanka usoo dhigaan oo ay lafaguraan, iyagoo doonaya xaaladda kama dambaysta in la gaaro, iyadoo dalkaasi uu goolo waaweyn ka hantinayo baa la leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Ciid wanaagsan, maqrib wanaagsan, akhyaarta nala socota, soo dhowaada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan lafagur gaara ku samayn doonaa intaan barnaamijkan gaarka aan ku faaqidayo wararka gobolka Bariga Dhexe. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Cabdilcasiis Barrow, soo dhowaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeye, dowladda Washington ayaa u muuqanaysa gobolka Bariga Dhexe inay ka raranayso inta badan agabka difaaca cirka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee yaala garoonka isha dhaqaalo u ah magaalada Tel Aviv ee Israel ee Ben Gurion lagu magacaabo. Diyaarado aada u fara badan oo kuwa dagaalka ah iyo sidoo kale diyaaradaha hawada sare ku siiya kuwa dagaalka shidaalka ayaa buux dhaafiya garoonkaasi, waxaana Israel ay u aragtaa in xayiraad weyn oo dhaqaale ay ku hayaan marba haddii Maraykanka aanu dagaalka ka qayb qaadanayn, uusan dib u furayn dagaal iyo weerar military oo ballaaran oo ka dhana wadanka Iiraan. Waxay doonayaan diyaaradahaasi inay iska saaraan. Qaar ka mid a telefishinada nidaamka ayaa ku waramaya in arrintan ay ka timi wasiirka gaadiidka oo codsi qoraala u dirtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Diyaaradaha ayaa qorshahoodu waxa uu yahay inay u duulaan wadamada Yurub oo ay markii hore ka yimaadeen, halkaasi oo la sheegay inay ku geli doonaan marxalad feejignaana oo haddii Israel ay la kulanto weeraro iyo dagaallo kale ay qaadi karaan in ay si deg dega ugu soo laabtaan. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Maraykanka uu Israel ku wargeliyey qorshe ah in lagu saarayo dhammaan diyaaradaha dagaalka ee militariga Maraykanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku dhow magaalada Tel Aviv.
Heshiis rasmi ah oo lagu gaari kara kan Iiraan ee lagu soo afjarayo dagaalka iyo xiisadda gobolka. Telefishinka janalka 12aad ee Israel ayaa sheegay in nidaamka Israel loo sheegay in marka heshiiskaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Tehraan la saxiixo, in dhammaan diyaaradaha dagaalka guud ahaantiiba laga saari karayo gobolka. 72 saacadood ayuu qorshe u yahay in diyaaradaha guud ahaantiiba garoonka Ben Gurion looga daadgureeyo, sida ay ku waramayaan warbaahinta Israa'iiliyiinta. Sida warbixintu ay sheegtay, howlgalka daadgureynta ayaa la fulin doonaa muddo 72 saacadood gudahooda, iyadoo diyaaradaha lagu wareejin doono saldhigyo militari oo Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Yurub, halkaasi oo markii ugu horreeya laga soo daabulay. Inta badan waxaa la geyn doonaa wadanka Jarmalka oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, oo Maraykanka uu ka saarayo ilaa iyo 5000 oo askari, kadib markii Trump uu si weyn uga carooday tallaabooyinka NATO ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay Maraykanka ku fiirsadeen. Si kastaba ha haatee, diyaaradahaasi waxaa lagu hayn doonaa xaalad heegan ah, dibna loogu soo celinaya baa layidhi Israel haddii dagaal ama weerar dib ay ugu soo qaraxdo gobolka Bariga Dhexe ay Iiraan ku bartilmaameysato Tel Aviv. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Maraykanka ama Israel oo xaqiijinaya arrintan, balse warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa sheegaya in cabashooyinka isi soo taraya ay ka imaanayeen dhinaca rayidka ee ku aadan joogitaanka diyaaradaha militariga ee garoonka Ben Gurion, taas oo muujinaysa in inta badan diyaaradihii rayidka halkaasi ay ka tageen. Wasiirka gaadiidka ee nidaamka gacan ku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe waa Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa warqad inay u qortay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Gabadha lagu magacaabo Miri Regev ayaa warqad u qortay una dirtay ra-iisul wasaaraha Israel iyo wasiirka difaaca Katz, iyadoo ka dalbatay garoonka in laga dhiga mid rayida lagana saaro guud ahaanba diyaaradaha dagaalka, taas oo noqotay khatar weyn oo dhaqaalaha wadankaasi, waa nidaamkaasi aan idhaahday, hoos u dhigtay. Wadahadalada Maraykanka iyo weliba nidaamka aan idhaahday Iiraan ayaa hadda gaaray meel xasaasi ah oo dhinacyada ay si weyn isku gorgorinayaan, waxaana arrintan ay dhalisay walaac xoog leh inay ka qaado nidaamka Israel oo hadda u arkaya in Maraykanka aanu waxba uga oolin dhaqaalahoodiina uu ka xayirayo garoonkaasi Ben Gurion. Netanyahu waxa uu ku jiraa xaalad jahwareera, lamana oga sida arrimaha kama dambaysta ah uu ku gaari karayo, sida wararka ay tilmaamayaanba, iyadoo xaaladiisu ay taagan tahay cidla ciirsila. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ee dhinaca diyaaradaha, maanta waxaad moodaa xiiso gaara inay leeyihiin magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Maanta fantasyaha ciidda ee dadku waxay si weyn indhaha ugu hayeen markii lasoo bandhigay sawiro muujinaya diyaaradda Shahiid la yidhaahdo oo nooca iswada ah, taasoo dowladda Iiraan ay ku gaartay guulo deg dega intii uu soconaya dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan ayaa maanta lagu arkay bandhigyo lagu iibinaya baa layidhi nuqullo yaryar oo laga sameeya diyaaradaha iswada ee caanka ah ee loo yaqaana Shahiid 136, taasoo lagu farsameeyay tiknolojiyadda daabacaadda ee saddex geesoodka ama 3D printing loo yaqaano. Arday Iiraani ah ayaa arrintan u arkay inay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana isagoo ka faa'iidaysanaya dareenka shacabka ay u hayaan diyaaraddaasi, waxa uu maanta kusoo bandhigay magaalada, iyadoo la arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo si gaara arrintan u bogaadiyey. Iiraan waxay ku faantaa buu yidhi diyaaraddan oo ilaalisay muhiimadda ay leedahay dalkeenna iyo weliba farsamo yaqaanada injineerada ah ee soo bandhigay oo diyaaradan ka yar $2,000 ku baabi'iyey dhaqaale aada u fara badan iyo weliba qalab military oo Maraykanka iyo dhinacyada dowladda Iiraan soo hajoomay ay leeyihiin. Xiisaha loo hayo diyaaraddan ayaa sii kordhaya. Bandhigan ayaa kusoo aado xilli diyaaradda Shahiid ay noqdeen baa layidhi kuwa si weyn looga hadal hayo caalamka, kadib markii door ay ka ciyaareen dagaalka iyo xiisadda militariga oo dhowaan ka dhacday gobolka iyo meelo kale oo caalamka ah. Dad badan oo goobta isugu yimid ayaa aada u daawanaya sawirka oo wiilkan dhallinyarada soo bandhigay, iyagoo iibsanayay una arkay inay tahay arrintan oo kale mid bogaadin leh, lana ammaani karaya ciidamada qaranka ee waddankaasi guulaha ay ka gaareen dagaalkii ugu dambeeyey.
Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay si la yaab leh uga hadleen arrimaha heshiiska labageesoodka ah ee Tehraan iyo Washington u dhexeeya, kaasoo la doonayo guud ahaantiiba in lagu soo gabagabeeyo colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. War goordhow ka soo baxay ciidamada waxaa lagu yidhi: tani kuma iman dheeldheel ee waxay ku timi dhibcaha dhiigga ciidamada ee dhulka ku dhacay iyo weliba halyeeyada qaranka ee dharaariya habeen u taagan inay ka hor istaagaan dhinacyada weerarka kusoo qaadaya wadankan waa Iiraane. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka uu hadda yahay cidda ka tuugaysa Iiraan inay nabad la gaaraan, isagoo markii hore doonaya in uu sameeyo isbeddelka rajiimka iyo weliba talada kacaanka ee wadankaas. Ha ahaatee haatan indhihiisa oo shanta ah uu awoodda wadanka Iiraan arkay, cidda shaacinaysa nabad in la gaarana oo markaan si toosa u doorbidaysa ay tahay Maraykanka, dowladda Iiraanna wax kasta oo loo soo bandhiga ay diyaar u tahay, buu yidhi. Waxay ku fashilmeen isaga iyo xulufadiisa, waa Maraykanka, inay si weyn u xakameeyaan awoodda ciidamadeenna. Tanina waxay ka dhigan tahay ciidamada dowladda Iiraan inay guulo gaareen. Kaaliyaha siyaasadda ee taliyaha ciidamada dalka Iiraan, Maxamed Akbar Rida, ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha Maraykanka iyo Yurub uu si weyn ugu tiirsan yahay qiimaha shidaalka iyo xasiloonida gobolka, taasoo ku tilmaamay kaar cadaadis ah oo Iiraan gacanta ay ku haysa hadda Marinka Hormuz. Sidaasi daraaddeedna in dhaqaalahooda uu bullaalo ama uu dumo waxay ku xiran tahay, buu leeyahay, ciidamada waddankeena tillaabooyinka ay qaadaan. Akbar Rida ayaa hadalkan uu jeediye ku sheegay dalabka gobolka iyo quwadaha caalamka ay hadda garteen in Maraykanka aanu awood u lahayn in uu difaaco xulufadiisa ama uu xakameeyo, baa layidhi, gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan waa dhagahadal si gaara ugu soconaya wadamada Carabta iyo duubaweynta boqorada ah ee Maraykanka isku dhiibay, taasi oo Iiraan ay leedahay ninkii aan isaga samaysan gaashaankiisa quudkiisana aan soo saaran marnaba ma noqon karo sidii qof madax bannaan oo kale inuu u noolaado. Hadalkan oo si gaara u taabanaya dalalka Khaliijka. Dalalka gobolka iyo awoodaha waaweyn waxay fahmeen in Maraykanka uusan mar dambe awoodin inuu amni siiyo xulufadiisa. Sidaasi darteed waa inay ka bartaan, bay yidhaahdeen, Iiraan cashiro deg dega. Sarkaalkan Iiraaniga ah waxa uu sidoo kale sheegay in iskudayga Washington ee ah Iiraan in lagu caburiyo cunaqabatayn, awood military ama horin qalalaaso gudaha ah ay tahay xiisad aan dhalanteed ahayn oo macnaheedu noqonaya dhaan dabagaale. Arrimaha gantaalaha dalka Iiraan ayuu mar kale kaga hadlay shirkiisa jaraa'id oo maanta warbaahinta gobolku ay si weyn u hadalhayaan. Akbarsaada waxa uu sheegay in awoodda gantaalaha Iiraan ee bartilmaameedkoodu yahay in ay garaaci karaan, jawaabtuna ay tahay hadafyada reer galbeedka inay shaga geliyeen awoodda militariga Tehraan. Wuxuu intaasi ku daray in xirnaanshaha Marinka Hormuz iyo awood darrada Maraykanku ay tahay ka jawaabista arrintaas ay muujinaysa dalka Iiraan. Ma samayn karaan wax qalad ah, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa ku celiyey ciidamadeennu waa kuwa mar kasta u diyaarsan in ay Maraykanka cashar u dhigaan oo ay ka jawaabi karaan tallaabo kasta oo timaada. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya calaamado ku aadan in xiisadda Marinka Hormuz ay sheekadeedu tahay faanoole fari kama qodna, marka la eego dooda dhinacyada Washington iyo dowladda Iiraan ay bannaanka soo dhigayaan. Tehraan ayaa u muuqata markan inay adeegsanayso kaarar kala duwan oo cadaadis diblomaasiyaed iyo kuwo militari ah. Hase haatee Maraykanka uu u muuqanayo inuu ku qasbanaan doono sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Iiraan hadalladeeda inuu qaato. Calaamado isa soo taraya ayaa muujinaya in waddo diblomaasiyadeed ay u furmayso colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii warbaahinta dowladda Iiraan ay shaacisay jiritaanka habqoraal sharci ah oo ku saabsan is-afgarad lagu soo afjaraya xiisadda militari iyo tan badda ee gobolka ka taagan. Qorshaha hordhaca ah ayaa waxaa lagu sheegay inuu dhigayo in ciidamada Maraykanku ay ka baxayaan hareeraha Iiraan, islamarkaana laga qaadayo go'doominta badeed ee lagu hayo dekadaha, iyo weliba in Tehraan taasi beddelkeeda ay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqa iyo hagaajinta Marinka Hormuz, Maraykankana halkaasi uu awrtiisa ka raran doono, taasoo macnaheedu tahay in maraakiibta burburiyaasha ah iyo kuwa diyuuradaha xambaara ee dalka Iiraan hareer fadhiya baddiisa inay ka dhaqaaqi doonaan.
Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in heshiiska aanu weli dhammaystirnayn, islamarkaana Tahraan ay qaadi doonto tallaabo rasmi ah oo ay si dhaba ugu xaqiijinayso fulinta ballanqaadyada la xiriira Maraykanka. Maraakiibta military oo laga fasaxaya aaggaasi ayaa noqonaysa mid kale oo soo jiidasho leh. Sida laga soo xigtay baahinta Iiraan, maraakiibta militariga kuma jiraan heshiiska hordhaca ah, halka maamulka marinka Hormus lagu wado in ay si wada jira u maamuli doonaan Cumaan iyo dowladda Iiraan. Hase haatee, hanjabaadihii Maraykanka ayaa waxay u muuqanayaan haatan inay hoos u dhacayaan, halka kuwa dowladda Iiraan ay cirka isku shareerayaan. Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka ayaa ku dhawaaqay in xayiraada lagu soo rogay maraakiibta cadowga ee doonaya in marinka Hormus ay isticmaalaan ay weli tahay dhaqangal. Bayaan laga sii daayay ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa la sheegay in 23 markab loo ogolaaday in ay maraan marinka kadib markii ay codsiyo rasmi ah u gudbiyeen Iiraan, iyagoo qaar ka mid a maraakiibtaasi ay hore uga gudbeen, halka kuwa kale la filaya inay gudbaan saacadaha caawa ama waa beriga aroorta ina soo aadan. Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay inay ka shaqayn doonto keliya dadka u hogaansamo amaamiirtooda inay u fasaxaan biyahaasi inay isticmaalaan. Dowladda Maraykanka oo hadda maraakiib fara badan ay aaggaasi ka fadhiyaan, waxay u muuqataa in ay dowladda Iiraan oo Maraykanka oo shanta indhiisu yihiin in Iiraan ay hadda maamulka si weyn gacanta ugu hayso. Akhyaarta ay nala socota, fiid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena xiga oo aan halkaasi kasii anba qaadi doono, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.